Wadaago oo ah xaalad cakiran ama xaalad degdega ayaa ka jirta dhinaca waqooyiga. Runtii mar kastana xabaddu afka way ka bixi kartaa, ama caawa ha noqoto ama beri subaxba ha noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axsaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii degdega ahaa ama abdheedyadii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo xaaladuhu halka ay marayaan iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira jiidaha hore ee Gooja Cadde. Haddaba fadlan intaynaan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa haddaad ku cusubtahay channelkeena subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddaa nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalahaan ah commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba warbixinadii u dambeeyey. Runtii mar kasta waxaan jeclahay inaan idinka dabageeyo xaqiiqooyinka dhabta ah iyo xaaladaha u dambeeya mar walba iyo xaaladaha degdega ah ee soo kordhaba. Mar kasta waxaan jeclahay inaan fadhiga idinku keeno. Haddii aan ku horeeyo jiidaha hore, siiba weliba jiidda galbeedka ama dhinaca waqooyiga, qofba sida uu u yaqaano, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoog badan. Dhaqdhaqaaqyadaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka argagixisada ee la magac baxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilharti. Hase ahaatee dhinaca maleeshiyaadka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoog badan, iyaga oo weliba keenay mar dhoweyto caruurtii, qayb ka mida caruurihii ay maalmahanba soo gurayeen ayay haddana keeneen caruurtii. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo ka mid ah caruurihii yaraa ee ay soo khaldeen ay keeneen. Ahaatee mar walba ciidamada jamaahiirtu waxay indhaha ku hayaan oo ay diiradda saa ugu hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Dhinaca kale waxaa jira ciidamo aad iyo aad u xoog badan oo mar dhoweyta soo gaadhay Garoowe, iyaga oo weliba u soo ruqaansaday dhinaca jiidda hore ee gobolka Sool. Ma rabo muuqaalkan inaan idinla wadaago, waxaan idinka raaligelinayaa muuqaal hore oo aan idiin soo dhigay ciidamo yimi kuna soo biiray ciidamada jamaahiirta aan idinla wadaagay. Runtii aniga xeerka ii yaalla ama inoo yaallaba waxa weeye siraha ciidanka inaanan marnaba aanan faafin. Waxaan kaa codsanayaa aniga marnaba ha iigu imaanin sirta ciidanka in aan kula wadaago, laakiin iigu kaalay jabka cadowga, wax kasta oo soo gaadha inaan si degdega aan idinla wadaago. Intaas markaan ka imaado, bal muuqaalkan yarka ah ila daawada. Waa caruurtii, waa darbajiifkii, waa looma ooyaanadii uu soo gurayay maalmahan Muuse Biixi uu ku soo gurayay si uu xaabo uga dhigo foornada weyn ee ku taalla Gooja Cadde. Bal ila daawada, kadib baynu reaction yar ama falanqeyn yar ka bixin doonaa.
Gorgor samada duula iyo yaxaas labadiisa daan dalaq lama idhaahdo, waa laga ducaystaa. Xulxulkiisa erayada ninka kaa daaweyn iyo ninka kaa dabuub badan doondoono waa ceeb.
Runtii carruurtan hadda laga soo dejinaya baabuurta ka soo daadegaya waad u jeedaan inta ay la eg yihiin. Runtii da'dooduna wejiga ayay mid walba kaga qoran tahay da'da uu jiro iyo tamarta iyo awoodda uu leeyahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan carruurtan yaryar ee la keenayo halkan jiidda hore ee uu Muuse leeyahay ka dagaalama, aaway ciidamadii 32-ka sano ay ku faanayeen Muuse u lahaa ciidamada qaranka? Xaggay mareen? Horta idinku marna caqligiina yarka ah ee 4GB-ga ah ma isweydiiseen aaway ciidamadii qaranka ee 32-ka sano la tababarayay? Maxay ku dhacday in maanta caruur yaryar lasoo guro oo la yidhaahdo qarankii dhammaa difaaca? Ta kale, caruurtan lasoo gurayo wax tiknika ah Ama wax hub culus oo waaweyn ay wataan ma leh. Waad u jeedaan, wax la socda ama technical ma leh. Gooja Cadde haddaba ma waxaa maagta ku taalla warshadda hubka samaysaa ku taalla? Bal in xaabo looga dhigayo cunugan yarka ah marka la keena halkan oo AK-47 loo dhiibo, oo xitaa qaybtood ay iska sugayaan baa laga yaabaa. Kan xoogaa markuu ku dagaalamo wuu dhiibayaa, kan ay iska sugayaan. Marka anigu ma fahmin runtii. Taasi waxay ku caddaynaysaa carruurtan inaysan waalidba lahaynba, waayo maalin dheeli baabuurtaas aad u jeedaan ee keenaya hadhowna meydkooday sii qaadaan. Iyagoo nool bay keenaan, iyagoo meyday sii qaadaan. Marka dadku miyaysan fahmeen? Miyaysan caqli lahayn? I don't know. Haddaba intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago oo ah xaalad cakiran ama xaalad degdega ayaa ka jirta dhinaca waqooyiga. Runtii mar kastana xabaddu afka way ka bixi kartaa, ama caawa ha noqoto ama berri subaxba ha noqoto. Hase ahaatee waan ku kalsoonahay ciidamada jamaahiirta xaqudirarka SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Kalsooni aan inaba caadi ahayn ayaan ku qabaa. Taasna waxaa caddeen kuugu filan marag madoonto ah imise dagaal ayaa dhacay ilaa iyo hadda. Lambar one iyagaa oo ah maleeshiyaadku weerar kasta, mid fulinimo ha ahaado, mid toos ha ahaado, mid gaadmaa ha ahaado, mid riyo xitaa ha ahaado ay ku riyoonayaan iyagoo galay, mid kasta waa la jabinaya. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan subscribe noodhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.